Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Oodweyne, gaar ahaan xaafadda Shacabka, ayaa maanta olole nadaafadeed oo iskaa wax u qabsaa ka bilaabay xaafadaas, waxayna dadweynahani u soo jeediyeen dowladda hoose ee magaalada Oodweyne inay gacan ka siiso islamarkaana kala qayb qaadato ololahan lagu nadiifinayo goobaha uu yaallo qashinku, iyagoo tilmaamay inay xilligan da'ayaan roobabka guga, sidaa darteedna bay yidhaahdeen ay goobaha qashinka ka dhalan karaan cudurrada faafa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynahaasi oo ka hadlaya.
Innagaa is abaabulay, iskay isku abaabulay, oo markaa waxaanu go'aan qaadan inaanu ka gurno waddada weyne halbowlaha ee isku xidha dooxa iyo suuqa, inaanu xashiishka saaka ka ololo kaga qaadno.
Waa roob baa da'ay, raxmadii baa da'day. Haddii ay da'dayna xashiishkii baa nagu farabatay. Haddii aanu guddida shacabka nahay, annaga ismaamulnay.
Cudurrada faafaa baanu ka baqannay, sidaa daraaddeed annakaa ololo nadaafadeed ku qaadnay. Muwaadin gaadiidleyda Oodweyne ka mid ah oo waxa weeyaan ragga muwaadiniinta ee dalka u dhashay ee wax ka qabanaya ahina wuxuu naga caawiyey xaggii baabuurkii, dhallinyaradii, haweenkii.
Lagu jiro xilli roobaadka marka la galana, badanaa xashiishku wuxuu dhalayaa cudurro fara badan oo ay ka mid yihiin shubanka iyo waxaa. Marka annagoo ka mid ah guddida xaafadda shacabka, waxaanu si maxaan ku dhahayey bilaa shuruud la'aana isula garanay iyo shacabka annagoo kaashanayna, shacabkaygaan u ahayn guddida, inaanu xashiishka ururino oo aanu ka nadiifino, kadibna aanu maxaan ku dhahaye ka nadiifino. Waxaan fariin bartan uga dirayaa oo aan fariin uga dirayaa qaybta booliiska ee degmada ka shaqaysa. Waxaad ogtihiin halkan markii saddexaad iyo markii afraad iyo markii shanaad ee laga guro maaha xashiish. Waxaan leenahay waxaanu keenaynaa stationka warqad, warqadaasoo ku taxalluqda sidii xashiishkaas wax looga qaban lahaa dadka dhigaya iblaa ku dhigaya sida sharci darrada. Waxaanu leenahay booliiska in wax nagala qabto ayaanu leenahay, waayo tan annagu cid maanaan la kaashanin.
Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.